Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaatiin barnaamijkii kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaana toddobaadkan kaga imaanayaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobada aan kugu hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa qayb ka ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo soo xiray wejigii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in shacabka Muqdisho ay dhibaato kala kulmaan xirista wadooyinka marka ay wufuud imaanayso. Madaxweyne Biixi oo sheegay in arrinta Laascaanood ka taagan ay ka dambeeyaan kooxo uu ku sheegay argagixiso. Kooxda Al-Shabaab oo wajahaysa dagaal dhaqaale oo kaga imaanaya dowladda federaalka iyo afhayeen u hadlay kooxda oo hanjabaad u diray bangiyada. Dowladda oo dhankeeda sheegtay sida ay ka yeeli doonto lacagaha laga xayiray khawaarijta. Ex ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo fadhiga golaha shacabka ka sheegay in Somaliland ay ka mid tahay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Dowladda federaalka oo hay'adaha gargaarka fartay in xarumahooda ay usoo weeciyaan gudaha caasimadda Muqdisho. Iyo gadood ka dhashay ciidamadii dhowaan laga keenay Eritrea oo ka cabanaya xuquuqdoodii oo aan loo dhammaystirin. Kama marna xubnihii ciyaaraha iyo xog sheeko oo aad ku maqli doontaan gudaha kulan wareedkeenna. Magacaygu waa Cabdicaziz Xamuud Siciid. Galkacyo ayaan ka soo waramayaa. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama ooleyn adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Waa tahay, aan u tallaabna barnaamijkeenna. Waxaan soo qabanayaa dhankii qodobada aad maqasheen faahfaahintooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo soo xiray wejigii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Qodobka warkaas waxaa eegaya Maxamuud Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo guddiga farsamada shirka. Gudoomiye Aadan Madoobe oo gunaanadka wejiga koowaad ee shirka soo xiray ayaa guddiga farsamada shirka iyo guddiga ay iska soo xuleen odayaasha dhaqanka waxa ay la wadaageen warbixin ku aadan qiimeyn ay ku sameeyeen dhacdooyinkii dhacay. Gudoomiyaha ayaa guddiga odayaasha dhaqanka ku wareejiyay lacag loogu talagalay eheladii dadkii ku dhintay, daaweynta dadkii ku dhaawacmay, laguna dayactirayo guryihii ku burburay dhacdadii 23-kii Diseembar 2022. Sidoo kale waxa uu odayaasha u sheegay in la xalin doono wixii culays ah ee ka yimaada arrintan, isla markaana wixii kusoo kordha warbixintooda dib ay uga soo celiyaan. Gudoomiyaha ayaa gabagabada shirka kaga dhawaaqay inuu si rasmi ah u furan yahay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saari doono xasiloonida siyaasadda iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Shirka dib u heshiisiinta oo 17-dii bishan ka furma Baydhabo ayaa waxaa lagu waday in heshiis looga gaaro xasiloonida siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex aloosineed madaxweyne Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana muuqata in waqti dheeri ah loo baahday si loogu guuleysto heshiis dhex mara labada dhinac. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa iyadoo lagu wado in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed oo inta badan ku jira gacanta kooxda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in shacabka Muqdisho ay dhibaato kala kulmaan xirista wadooyinka marka ay wufuud imaanayso. Cismaan Cali Isxaaq ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Ergeygii gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo soo xaadiray kulankii Golaha Shacabka ayaa dalbaday in loo yeero hay'adaha amniga.
Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool Muqdisho, ay ku dhiban yihiin jidka la iska xirto markii la rabo, iyadoo caasimadda ay wajahayso culays dhanka amniga ah. Muwaadinka Soomaaliyeed maalin kasta waxa uu ku dhiban yahay meel uu maro, inay jidadka iska xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro oo duulimaadka la hakiyo. Annaga xildhibaannimo iyo xasaanad ayaan jidka ku soo marnaa, laakiin dadka way shaqaysan la'yihiin waana socon la'yihiin, ayuu yidhi. Sidee muwaadinka jidxirka loogu joojin karaa? Waa in hay'adaha amniga ay hor yimaadaan oo aan weydiino sababta ay jidka u xirayaan, sababta hooyo waayeel ah oo mooto saaran oo isbitaal u socoto loo leeyahay ka noqo jidka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid sababaha inta badan loo xiro jidadka Muqdisho, kuwaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqa madaxda ee gudaha magaalada iyo wufuudda dibadda ka timaada. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa sidoo soo dhaweeyay sharciga NISA ee la horgeeyay Golaha Shacabka, isagoo tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in sharciga cusub sidiisa loo dhaqangeliyo oo aysan iska noqon wax waraaq lagu qoray. Sidoo kale, waxa uu xusay in hay'adda NISA ay isku hayso laba shaqo oo ay ahayd in la kala qaado, kuwaasi oo kala ah shaqadii sirdoonka oo amniga qaranka ka shaqeysa iyo qeybta amniga gudaha, taas oo ka shaqeysa baaritaanka iyo dembiyada abaabulan ee argagixisada.
Madaxweyne Biixi oo sheegay in arrinta Laascaanood ka taagan ay ka dambeeyaan kooxo uu ku sheegay argagixiso. Maxamed Cali Axmed ayaa faahfaahinta qodobkaas isha sii marinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyay munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in argagixisada ay ka dambeyso dhibaatada ka taagan Laascaanood, taasi oo dishay haldoorkii magaalada si la iskaga horkeeno shacabka iyo dowladda Somaliland. Dhinaca kale, wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay shirka madax-dhaqameedka uga socda magaalada Laascaanood, kaasi oo uu sheegay inuusan ka duwanaan doonin kuwii hore uga dhacay oo looga hortagayo fidno. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya xilli uu magaalada Laascaanood ka socdo shirweynaha ay ka talinta gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay ku dhan yihiin ismada dhaqanka ee goboladaasi, waxaana la filayaa in ay go'aano ka soo saaraan arrinta magaalada Laascaanood.
Kooxda Al-Shabaab oo wajahaysa dagaal dhaqaale oo kaga imaanaya dowladda federaalka iyo afhayeen u hadlay kooxda oo hanjabaad u diray bangiyada. Weriye Cabdirashiid Rashka ayaa qabaadhigaya qodobkaas.
Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa Sabtidii baahisay muuqaal uu afhayeenka kooxda Cali Dheere uga hadlay dagaal dhaqaale kaga socda Muqdisho, kaas oo uu dhigay mid lagu dhibaateynayo ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa u dhaqaaqday inay baahiso muuqaalo hore oo ku saabsan dagaalka dhaqaale ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid yihiin shaacinta akoonada lambarada laga xiray kooxda, iyadoo hadalka madaxweynaha dhowaan ka jeediyey kacdoonka shacabka ee ka qabsaday Muqdisho. Hadalka Cali Dheere ayaa u muuqday mid quus ah, muujinaya in dagaalka dhaqaale ee dowladda federaalka la gashay si weyn u taabtay, ayaa digniin u diray bangiyada, u sheegay in aysan xogta macaamiisha la wadaagin dowladda, isla markaana ay ilaaliyaan lacagaha la dhigto.
Barnaamijka Kulan Wareedka waxa uu barnaamijkan ka mid yahay barnaamijyada dhaxalgalka ee lagu baahiyo mareegaha Raadiyo Magan aynu ku leenahay, sida YouTube janalka iyo mareegtana Facebook ee Raadiyo Magan. Kulan Wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh. Ku darsoo barnaamijkan waa kii ugu horreeyey lagu baahiyey bagga Radio Magan. Sidoo kale barnaamijka Kulan Wareedka waxaa dib u habeen lagu sameeyey xubnaha lagu sii dhex daayo barnaamijka, iyadoo lagu soo kordhiyo xubinta Xog Sheeko. Xubintan Waxaa lagu soo qaadan doonaa taariikhooyin, majaajilo, dhacdooyin cajabgelinaya kan la socda iyo halbeego kale oo ay gaar la tahay xubinta Xog Sheeko. Kama marna warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku soo gudbiyaan suxufiyiin u caaboon baahinta codkooda, iyadoo aad ku dhex dhagaysan kartaan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Kulan Wareedka ee warbaahinta Magan. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga, jeceshahayna in maruun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaa si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Dhanka kalena, markaan waxaan soo qabanayaa xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara weriye Cali Aadan Cumar.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Kulan Wareedka. Anigoo Cali Aadan Cumara ayaana idiin warami doona. Haddaan ku bilowno qodobada ugu waaweyn ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weerar ku qaadaysa kooxda Liverpool oo markeedii horeba ku jirtay dhibaato weyn, waxayna doonayaan inay kala soo wareegaan xidiga lafdhabarta u ah qorshaha tababare Jurgen Klopp, balse waqtigan dhaawac u jiifa oo uuna mustaqbalkiisu sugnayn. Real Madrid ayaa waxay raadinayaan ciyaartoyga afka hore ee weerarka oo ayna lacag badan ku bixin ama si bilaash ah ula soo wareegaan, waxayna hadda diiradda soo galay oo ay doonayaan inay Anfield kasoo qafaashaan xidiga reer Brazil Roberto Firmino. 31 jirkan oo qandaraaskiisa Anfield ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka ayaa la sheegay in Real Madrid oo ay go-aankeedu tahay inay si xur ah ula soo wareegto marka uu furmo suuqa kala iibka ciyaartoyga ee xagaaga, si uu bedel ugu noqdo Karim Benzema oo ay da'diisu tahay 35 jir. Dhinaca kalena, kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United Harvey Mukate ayaa tagayo Old Trafford oo uu shandadiisa la xiriirinayo saacadaha kooban ee ka haray waqtiga uu xirmayo suuqa iibka ciyaartoyda ee January, waxa uuna kusii jeedaa kooxda weyn ee fursad siinaysa inuu u ciyaaro tartanka Champions League ee ay kooxdiisu Manchester United ka maqan tahay. Harvey Mukate oo kursiga kaydka uga dhacay Manchester United oo Erik ten Hag ka doorbiday Lisandro Martinez iyo Francis, sidoo kalena booskiisa uu ugu horeeyo Luke Shaw oo difaaca dhexe ka dheelsiiyo ayaa la sheegayaa inuu tagayo Old Trafford. Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhaqdhaqaaq cusub ka bilowday suuqa iibka ciyaartoyda ee bishan January, waxa ayna la xiriirinayaa saxiixa weeraryahan kale uu tababare Erik ten Hag doonayo inuu kusoo kordhiyo kooxdiisa. 35 saacadood oo ka harsan waqtiga uu xirmayo suuqa iibka ciyaartoyda ee January, Manchester United ayaa waxa ay qarka u saaran tahay dhamaystirka saxiixa weeraryahanka cusub ee uu Erik ten Hag u diyaarsanayo mustaqbalka, laakiin waxa uu haddana usii isticmaali karayo kulamada aan muhiimka ahayn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Kulan Wareedka, waxaana idila soconsiinaya anigoo ah Cali Aadan Cumar. Tan iyo kulanti daba, nabadgelyo.
Hagaag, haddaan halkaas kaga tilaabno, markaan waxaan aadayaa xubintii Xog Sheeko, waxaana soo jeedinayaa Shukri Cabdiqaadir.
Soo dhawaada xubinteenii xog sheeko oo idin warinaysa anigoo Shukra Cabdulqaadira. Sheeko xigmad leh, waxtarka dadka. Gandhi ayaa hadda ka hor raacay tareen. Marka uu lugtii hore la helay ayuu tareenkii dhaqaaqay, kadibna mid ka mid a kabihiisii ayaa dhulka ku dhacday. Mana aysan fududayn inuu kabtaasi qabto, ileen tareenku joogsiba ma lehe. Gandhi ayaa waxa uu durbaba ku dhaqaaqay inuu kabtii kalena ku tuuro halkii ay tii hore ku dhacday. Dadkii tareenka saarnaa ayaa aad ula yaabay falkaasi, una qaatay in Gandhi uu caqli darro uu sameeyey. Gandhi ayaa waxa ay weydiiyeen waxa kabtiisii oo ka dhacday ku kaliftay inuu tii kalena ku tuuro, sidaasna uu ku kababeelo. Gandhi ayaa si sahlan ugu jawaabay, waxa uuna yidhi: "Kabtii hore sooma ceshan karo oo ma awoodo, waxaase awoodaa ina uu ninka Hindiga ahi ee kabtaasi heli doona inuu ka caawiyo inuu tan labaadna helo, oo sidaasi laba kabood oo ku socosho iyo labisgal ah u helo." Haddaba waxay tahay dulucda sheekada: waxaa jira waxyaabo yaryar oo adigoo haysta, balse haddii uu qof kale heli lahaa u buuxin lahaa meelo waaweyn oo wax badan ku qabsan lahaa. Xubinteenii xog sheeko waa iga intaasi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Shukra Cabdulqaadira. Aan idinku celiya qeybaha ka dhiman ee barnaamijka kulan wareedka.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan bandhigeeni kulan wareedka warbaahinta Magan. Aan soo qabto dhankii qodobada barnaamijka inooga haray. Ex-ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo fadhiga golaha shacabka ka sheegay in Somaliland ay ka mid tahay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Anwar Maxamed ayaa isha sii marinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna haatan xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa hadal buuq badan dhaliyay ka dhex sheegay kulankii baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo la xidhiidha arrinta madax banaanida Somaliland. Mahdi Guuleed oo ka hadlay dooda ku aadan hindisa sharciyeedka hay-adda NISA oo soo hadal qaaday sida uu sharcigan uga hirgeli karo dalka oo lana jaanqaadi karo wadamada dariska ah, isaga oo dalalkaas ka tilmaamay Somaliland oo uu ku sheegay in ay tahay dal daris la ah Soomaaliya. Intaas kuma ekaanin, wuxuuna Mahdi Guuleed u aqoonsaday Somaliland in ay tahay dal madax bannaan, isaga oo sheegay in ay ku jirto wadamada dariska la ah Soomaaliya. Marka wadamada dariska ah aan wada eegnay, Somaliland in ay ku jirto, ayuu yidhi xildhibaan Mahdi Guuleed oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Intaas kadib xildhibaanada ayaa sameeyey falcelin, waxaana hadalka Mahdi Guuleed ka dhashay buuq ay sameeyeen xubnaha golaha, waxaana kadib soo farageliyey guddoonka. Arrintan ayaa sidoo kale hadalhayn xooggan ka dhex dhalisay baraha bulshada, waxaana dadka ka falceliyey ay soo jeediyeen in tallaabo laga qaado Mahdi si uu u bixiyo raaligelin. Si kastaba ha ahaatee, Mahdi Guuleed ma aha mudanihii u horreeyey ee baarlamaanka ka hor sheegay hadalkan, waxaana ugu horreysay xildhibaanad Gobson oo iyadana kasoo jeeda Somaliland, taas oo sheegtay in ay Somaliland tahay dal madax bannaan una baahan in la tixgeliyo.
Dowladda federaalka oo hay'adaha gargaarka fartay in xarumahooda ay usoo weeciyaan gudaha caasimadda Muqdisho. Cabdulaahi Ibraahim Maxamed ayaa qabaadhigaya qodobkaas.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ay ku farayso hay-adaha gargaarka iyo kuwa horumarinta inay si dhaqso ugu soo guuraan gudaha dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ayaa waxaa lagu sheegay inay hay-adahaas loo qabtay si ay u fuliyaan amarkan muddo laga bilaabo 30-ka Janaayo sanadka 2023 ilaa 31-da Maarso sanadka 2023. Go'aankan cusub ayay ku sheegtay wasaaraddu inay qaadatay iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni ee waddanka oo soo hagaagaysa kadib howlgallada guulaystay ee ka dhanka ah argagixisada. Sidoo kale waxay fartay hay-adaha gargaarka iyo kuwa horumarinta inay shirarkooda iyo tababaradooda ku qabsadaan gudaha dalka si ay u taabagelinayaan soo guurista dalka. Ugu dambeyntiina, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay guurista hay-adahan uu muhiim u yahay dardargelinta howlgalka howlaha xasiloonida deegaanada dhowaan lagu xoreeyay ee argagixisada.
Ugu dambeyntii, naagadood ka dhashay ciidamadii dhowaan laga keenay Eritrea oo ka cabanaya xuquuqdoodii oo aan loo dhammaystirin, waxaa qodobkaas sii dhammaystiraya Axmed Cali Maxamed.
Ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ee ku xareysan xerada Jeneraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray gadood.
Sida ay sheegayaan xogaha laga helayo, ciidamada laga keenay Eritrea ayaa waxay ka cabanayaan noloshooda, xuquuqda ka maqan iyo in si xun loola dhaqmay. Madaxweynaha oo dadaalo badan ku bixiyay sidii loo soo celin lahaa ciidanka ayaa wuxuu markii saddexaad shalay tegay xerada ay ku jiraan, isaga oo isku dayaya in askarta qanciyo dibna ugu soo laabtaan askarta xerada ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ciidamada u sheegay inay xaaladda dejiyaan, isla markaana loo fulin doono ballanqaadkoodii inay heli doonaan xuquuqdooda mushaharka iyo daryeelka kale ay doonayaan. Habeen hore unbay ahayd markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmay guddigii waalidiinta ciidanka, isaga oo kala hadlay soo laabashada ciidanka maqnaa iyo fulintii ballanqaadkiisii ku aadanaa inay dib ula midoobi doonaan ubadkooda, isla markaana ciidamadu ay heli doonaan waqti ay la qaataan qoysaskooda iyo ehelkooda. Waalidka oo la kulmay madaxweynaha ayaa dhankooda uga mahadceliyay mudnaanta uu siiyay xaaladda ubadkooda iyo sida degdega ah ee uu u fuliyay ballanqaadkiisii. Guddiga ayaa madaxweynaha u sheegay inay ka daawoobeen tabashadii iyo walwalkii ay qabeen, waxayna muujiyeen farxadooda ku aaddan in ubadkooda ay ka qayb qaadan doonaan halganka dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab.
Guud ahaanna waxaan soo gaarnay dhammaadkii kulan wareedkeennii maantay, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Maxamuud Siciid ah. Farsamada barnaamijka iyo iskudubaridka mahad ballaarana ka gaartay waxaa iga garabsiiyey ustaadkeena qaaliga al ustaad Ismaaciil Ibro Xasan. Waana bahda Magan oo isku duuban oo idinleh nabadgeliyo.